Hadda waxaa lagu tumaa aroosyada, laakiin berigi hore waxaa la jiri jiray waxaa la dhaho haan oo hidiya dhaqankeena hore ahayd, oo dhallinyaradu markay barwaaqa degaan, xooluhu maaragtay jiilaalka ka baxaanin, la isugu yeero oo la tumo oo la aado oo haanta ama laysku caayo oo laysku faansho oo sidaasoo kaleeta haan bay jiri jireen. Marka matalan haanta waxay matali jireen, marka dadku waxay oran jireen markay haanta ugu horreysay bilaabayaan, nigteeda harag baa haanta lagu xiri jiray. Haanta waxa weye haan qabaa weeye, haanta qabada harag. Haanta hadda kan waa durbaan, laakiin haanta bariga waxaa la tumaya waa haan qaba ah. Haanta qaba harag baa loo hagaajiyaa, harag baa loo xiiraa. Markii loo xiro waa loo aslaa, afkaa lagaga xiraa. Marka afka markii lagaga xiro baa saa loo garaaca. Saa markii loo garaaco, yeer aad u weynoo dadka dhan u yeera bay lahaan jirtay. Marka qofka marka hore kow bilaabaya, markuu bilaabaya oo dadka u baaqayo, baaqa ugu horreeya, wuxuu leeyahay: "Dinaagay, dinaagay, dinaag haantoy, dinaagay, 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 dinaago denenegla alla dinaag dooxada ka yeer." Dadkii ugu yeeraya oo dinaag dooxada ka yeeray, dinaagay, dinaagay, dinaag dool maqaan u yeer, dool maqaan u yeer. Markaasaa laysu yimaadaa. Markii laysu yimaadaa, gabdhaha haantaa la tuntaa ama way isku caayaan ama aduu haanta waa lagu heshiiyaa. Hadday doon laba qabiil bay isku caayi jireen, hadday doon iyaga dhalinyaro isku caayi jiray, hadday doon way isku shikaarsan jireen, waa iskula bixi jireen. Qaabo badan oo noocaasa baa jiray. Saas weeye haantii markaas ee afka laga xiri jiray. Marka sidaasoo kale bay dhaqan aad u wanaagsan bay lahayn. Marka hadda insha Allah dhaqankeena inaan la dabargoyn, la soo cesho, maasha Allah, saasoo ku baaqaya.
Aad u mahadsantahay.
Dinaag dooxada ka yeeray.
Hantu iyadoo doora oo doobi labadii le dobayga qoraastaysay, wayga dorowday, dabadeedna khaybowday. Goortaan qoryaha doontay dobowdi bira weyne, jeeraan dilo dooxo, jeer anduleedka eryo hantayda dayn maayo. Beesheennu, beesheennu waa beela waaweyne, yan subagalay bidine, yan lagu bilaawayne, haney buloy bax burbax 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 burbax.
Kii caanaha laysku maaweelin jiray, markii subagu ka baxo caanaha, saasaa loo weeraabin jiray isagoo subagu isu ururaya.